Ooye irdaa ii xira, abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay dadka juujuubaanba, waxay brobagando fidiyaanba, way isku dhammaatay. Ninkii Sayid Cali Macalin Da'uud la dhahay oo Luul Abdalcasiis xaaskiisii nolosha ku gubay ee shiiqaasha ahayd, markay gubeen kadibna reerkiisii ay ku dhaheen shiiqaal Carab ah waan laynaynaa haddii wiilkeeni la dilo, Saabir Shuuriye ayaaba saxiixayba. Waay, daqiiqado kooban waxaan siin doonaa Jamiila ama Saxnuun. Saxnuun, soo dhawow, daqiiqadaha way kooban yihiin, maxaa ku daraysaa?
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamo.
Waa kaa qaadnay.
Maanta horta waa jidbaysna ruuxaanta ma garan.
Jidbadaada waktiguu kooban yahay, ku dhufo, isdaba dhigo.
Waxaan maanta aan hadda waxaan ka hadlahayaa horta Xasan oonan weligay iyo Allahay la jirin oo noloshayda aanan sibood garayn yaan maanta sibood garaynahaya, sababtoo ah waxyaabaha khaldan oo Fiqi ku hadlay iyo roob laba ahano oo nacamti tigid dhammaaday u goostay, muxuu ahaa, diyaarad u raacay iyo Somalilanay waa laabtaan idinka jecel lahay iyo waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Roob laba ahane ra'iisul wasaaraa laga dhiga. Xasan waa u kaadsanaya. Ra'iisul wasaare markii laga dhigay oo waddankii wasiirka koobaad laga dhigay, asagoo muxuu ahaa qashinka Nairobi ka aruuriya, ayuu wuxuu sameeyey Xasan iyo nimankii Hotel Aljaxiima waxay dhaheen iyo mugga xiraabaan isla nahe unukaa Hawiye ehe na soo raac. Adduunka xaggee lagu arkay ninka wasiirka koobaad waddanka ka ah oo qabiil qol iskula soo xiray oo maalinkii ku xigtayna idaacaddii Radio Muqdisho xaday oo qaranka asaga yaal qabyaala, oo haddana maalinkii kale inta soo fadhiistay idaacad yidhi madaxweynihii hore, miinis madaxweynihii asaga soo doortay oo asagu wasi u shaqaynayo shaqaalaha u ahaa buu wuxuu yahay madaxweynihii hore, aniguna ra'iisul wasaarahana waddankaan aho. Nacamta aqliga hilkaas gaara. Sawaaxiligu waxay dhahaan hakuna muxuu ahaa aqlina buti xataa kidhooga. Nacamta qofka aqliga heerkaas gaara madaxweyne ku soo doortay oo haddana maalinkii ku xigtay yidhi Farmaajo cinqalaab buu wadaa, oo kursigii ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed ayuu ku fadhiyaa oo waa aabihii ummadda. See marka yuu cinqilaabayaa? Marka ma daruuruhu cinqilaabayaa? Ma hawaduu la dirirayaa Farmaajo? Waddankiiba isaa kursigii ugu sarreeya ku fadhiya. Marka Khayre muxuu ninka la yidhaahdo Rooblabahane waa dead meat. Qofka Soomaaliga oo siyaasad ahaan u soo qaata ama hiile ka raadiya isgaan nacamtii wax jira ma aha. Waa aniga dee aqligayga yarka ah, waana in badan baa ummadda Soomaaliya dhila qabta. Nacamti wuxuuna baray waxaanan anagu shuqul ku lahayn. Maalinkii dambena xeryihii ciidamada isagoo guryo ka dhisanaya lagu qabtay. Nacamti qofka heerkaas gaara oo xildhibaanadii liyo state walba ha laga soo doorto, kuwii Baar Dheere u wareejiyey lagu dooran lahaa Garbahaarey u wareejiyey Ceel Qaalow oo miinis Farmaajo qabiilkiisi baa degan. Nacamti ra'iisul wasaaraha ninkii loo magacaabay oo nacamti dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu noocaa tahay, nacamti tuug kuma tuug weeye ma dhihi karno. Nacamti waxaan dhihi karnaa nin aqli badan weeye ma dhihi karno. Waxaan dhihi karnaa waa selfish, xoogaabaa gacan loogu rita, qoladii ugu rita bac buu iska wati. Aqli badan iyo aykayugiisuna ma sarreeyo. Marka ninka halkaa ha looga haro, waxba Somaliland yuu gacan u tuuran. Waxaa iigu xiga Dhulbahante iyo Warsangeli gobolka ay dhisanayaan. Gobolka la dhisahayo sharci bay u leeyihiin, waa hal gobol iyo wixii laba iyo wixii ka badan baa gobol noqonaysa. Xor bayna u yihiin inay gobolkooda dhistaan, sababtoo ah qof Soomaaliyu qof kale qooluguma jiro uu leeyahay asagu oo xero ku xaraystay. Waa dad xora, waa dad Soomaaliya. 35 sano bay Isaaqiya waxay ka sugahayeen waddanka Soomaaliya inuu israaco. Ma fahmaysaa? Goonigoosadka, goonigoosadka, cirkaan galla, dhulkaan galla, hayo dhulka gal, anigu kula geli mahayo, adigu dhulka gal. Gaalo hoos fadhiisa, anigu kula hoos fadhiisan maayo. Anigu Soomaali banaankaas degay baana calanka buluuggaan aqaanaa. Xor bayna u yihiin, gobolna waa laga dhisahayaa, waana la dhisahayaa. Ninkii barooran lahaa iyo ninkii dheebar xiran lahaa isagay u taallaa, sababtoo ah qofka bili'aadanka ah waxaa la yidhi bisada haddii guri lagu soo xiro Marka dambe aday wejiga kaa beddeshaa. Dad 35 sano cinqaab ku jiray ood markii dambena aad ku samaysay xasuuqii ugu weynaa ee Gooja Cadde, ayagoona hubna haysan, diyaaradana haysan, waxna haysan, inta hadba Ismaaciil Cumar Geela loo tago la dhaho Irir Samaalaan isku nah oo madaafiic laga soo qaato. Dhegayso, dadka yaan la isku dirin, buraanburka beentaana ha la joojiyo. Anigu saasaan qabaa, qof Islaam ahaan ahay. Isaaq ayagaba laftkooda waa walaalahay, laakiin waxay ku qaldan yihiin waa ku sheegaya. Hadday Soomaaliya soo raacaan oo huuhaadan iyo wiilkii Daaroodahoo sarkaal maalin ahaa Maraykan ku dacweynahayaano, Cali Samatarkii wasiirka muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Allah u naxariistay, dacweeyeeno, nacamta ayagana kuwoodii dadka xasuuqay oo Etoobiya soo raacay oo jawaasiista ahba caalamkao dhan jooga, Daarood inta dib ugu laabtay ma dacweyn. Marka mar kasta inaad adigu tahay masiibo ama mas dadka dhabarka ka qaniinahaya, qofna kuma jeclaanayo. Waa inay nacamti labada eber ka dhigaan Isaaq. Waad Soomaaliya inay Soomaalidooda soo raacaan, yes, markaas gobolkii waqooyi ha is raaco. Waxay isku darsadeen, waa walaalo, waa wiil iyo aabihii iyo abtigi iyo habaryartii, waa loo ogol yahay. Laakiin aniga Afweyne aniga ayaan halkaa iga cayrsaday na Afweyne walaalihiisaan rabaa qool sagaaro inaan ku hayo, dee ma shaqaynayso. Afweyne walaalihii 35 sana isugahaye, ma fahmaysa? Afweynay lala dhasheen. Qabyaaladda Isaaq baa baray Dhulbaanta iyo Warsangeli. Qabyaalad ma aqoon, dad reer magaalo xadaarad lahay ahaayeen oo bartamaha Soomaaliya degan oon weligood iyo alloo qabyaalad arkin. Marka inaad dadkiina qabyaalad bartid oo awowgoodan kab afka ka gelin jiray iyo awowgoodan meel halkeera hilib kaga cunay iyo aad maalin walba la taagantahay ilaa Sayid Cabdilla Xasan ka hor, oo aadan adigu qof irbad dunu gelin, oo iskuullada waddanka gobolkoodii iskuulladii laga ilaaliyey, oo biyogelintii laga ilaaliyey, oo hay'adihii imaanahaya la yidhi waa dispute area oo lama imaan karo, waa meel lagu muransan yahay. Goormaha Warsangeli iyo isa iyo Dhulbaante meel lagu muransan yahay dege? Ayagaaba sayidkii ahayo gaal iyo gaalo ekaba waddanka ka xoreeyey. Soo dadkii qalcaddii Taleex deganaa ma aha? Soo Daraawiish ma aha? Soo nimankii dadkoo gaaloobi lahaa daba qabtay ma aha? Nacamta aqliga yarka ah oo raqiiska ah oo nacamti dabaysha la socda ha la iska daayo. Gobolku waa dhismahayaa, waa dhismahayaa. Wixii Alla idinka siiyood horay u cunteen cuna, laakiin inaad dowladda federaalka lacagta laga qaadana Isaaq cuno, hay'adaha yimaadana Isaaq cuno, ayagana markii dambe intaan looga harin inta looga daba yimid Laascaanood, kii ree magaala iyo kii mutacallina iyo kii wadaada oo diinta yaqaana, qof alla qofkii ummadda wax u qabanaya hameenbarkii surka laga jaro oo yaa dilay. De waxaan u maqlay inaan Al-Shabaab baa noo soo galay. Al-Shabaabku mu Hargeysa galo, mu Burco galo, muu galo, muxuu ahaa, Berbera? War, what is going on here? Maxaa jira? Dadku ma inaysan aqli lahayn bay u maleeyeen. Over is over. Hadalkaas waa dhammaaday, gobolkaasuna waa dhismayaa. Oohinta iyo xaaskana hala joojiyaan leh. Hadday Soomaaliya soo raacayaan, waa walaalayo, welcome, gacantaan u dhiganaynaa. Haddii muxuu ahaa ay go'ayaan gobolka Awdal iyo nacamtii dhulka ay degaan Ciisaha iyo Gudabiirsagu, calankiis baluugaha baa laga taago hadda ka taagan. Sadaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u fidaysay baa halkaa uga degahaya oo dhanka Jabuuti uga degahaya. Nacamti dad inta xero lagu ooday sidii Netanyahu iyo Yuhuuddii in la dhaanaa xukuma. War aqliga raqiiskaa iska daaya, habaryaraha iyo ayoyooyinka, waa Allah idiin naxariiste. Marka waa tagtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waqooyi bari cirkay maraysaa cirka. Doorashadii madaxweynahana loo fadhiya, halkaasaan uga gudbahayaa. Because runta in laysu sheegaa fiican. Deni baa ii soo haray. Deni waa nin Soomaaliya, waddankuna gobolluu u kala go'a.
3 daqiiqaa noo dhiman.
May maqlaysaa?
Ha, 3 daqiiqo.
Maxaa ii dhiman?
3 daqiiqo.
Allah, waad mahadsan tahay. Deni gobollada loo kala go'a. Gobolladii Xasan Sheikh horta isagaa dhisay gobollada. Masiibadan Soomaaliya dhex taalana isagaa keenay. Takadihii Soomaaliya iyo wax alla wuxuu ummaddu dhaxal lahaydna Imaaraad Xasan baa afartiisii sano hore u saxiixay. Afartii sanoo dambe uu joogayna milatarigiina cagtuu mariyo, waa ka soo jeestay. Hooyooyinkii iyo nacamti Muqdishadii magaalo madaxda ahaydna wuxuu u bedelay xabaalo iyo meel xero qaxootiya iyo barakacyaal. Xasan wuxuu sameeyey qof Islaama iyo gaal midna ma samayn karo. Xasan waa 50 wajiile, laakiin Xasan hal baan ku raacsana, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ku raacsanay Soomaaliya inaysan kala go'in oo uusan qayb ka noqon, even though uu qayb ka ahaa oo uu Samaale ninkii bixiyey uu yahay, laakiin ay u Weyday oo markuu arkay Sool iyo Sanaag oo dhaqaaqday oo iyadu diyaaradda saaran buu muufada maraqa kula daarta. Waana uga mahad celinaynaa, waana u ogol laha. Waa midda kaliyan ku sibood garanaya Xasan Sheekh, waayo calanka buluugga iyo qaaradii sabankaa naga dhaxaysa. Dhulka iyagii kale wuxuu ku maqan yahay NFD iyo kalilka shanaad buu ku maqan yahay, Amxaariya iyo Kenyaan buu ku maqan yahay. Inta kaloo noo hartay inaanaan kala go'in, inaanaan kala cararin ee aan isdifaacno, wiilashayda yararkoo la isku dirahayana la iska daayo oo calooshuu shaqaysta sanad walba odayoo 80 jira gobol intuu goosta inta naagtiisii carruurtiisu ka dhargayso dadka in la dhibaateeyo oo carruurtii Soomaaliyeed looma ooyaa laga dhigo iyo Libiya lugaha uga wada xiran yihiin. Waxaan intaas Xasan Sheekh ugu daraya, fartiin baan halkaan u marinhayaa, carruurtii Soomaaliya Libiya lugaha uga wada xiranta. Xasan xoolihii buu guranaya, hoos buu u fooraraa. Dhankan waa la jiraa, dhankan waa la jiraa, la soco inuusan Soomaaliya kala go'in. Xasan waa kusii boodgaraynahaya, waayo Soomaali bayuuraana. Laakiin dhanka kale dhaliil baan usoo jeedinahayaa. Gobolka xuduudihiisii waa furan yihiin, Etoobiya gacanta kula jirta, carruurta iyadii Libiya lugaha uga xiranta. Xuduudaha haddaad nin raga tahay, digsiga iyo cunadaad cunaysa inta ka kacdid, Xasanow, carruurta Libiya lugaha uga xiranna soo gur. Xuduudaha muxuu ahaa Doolow ugu horeeyana soo xir, Itoobiyana waddanka ka saar. Haddaad run sheegaysid, digsi iyo jalamad iyo guri aad dumisid iyo cagaf ha ku jirin, halkaa uga bax baan leeyahay. Fiqi baan hal kelmada ku leeyahay haddaad isiisid hal daqiiqa isii. Fiqi waxaan leeyahay, sideeda qofka bini'aadanka ah waxa marbaa noloshu geerida uga fiicanta. Fiqi mana dhiman mana noola. 3 milyan oo hadal buu duuba. Mar wuxuu yahay 91-kii baan 91-kii annagaa waddanka baabi'inay oo waddan Maxamed Siyaad waddanka ka cayrsanay, asagoo muxuu Xamar bililiqo iyo gabdhaha maryo inuu ka furtay u joogay oo weligii iyo allihii xabad ridin oo tuug ahayo dadka guryihiisi iyo nacamti hadda uu haysto. Nin kastoo madaxweyne ana yaa hiraabay hay buu lahaa. Yimid Fiqi wuxuu ku jiray ragga u diiday madaxtooyada, isagoo nin Habargidira oo shiikh oo caalim ah u diiday oo hotel noloshiisa uu ku dhamaystay Sheekhaasi Salaad Xasan ina Salaad Boy. Fiqi waa ninkaas ina adeerkiis waa u diiday. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi waa la dira oo been ah. Waxaa yimid Xasan Sheikh, wuxuu yidhi waa ayax ooman afartiisii sano hore. Farmaajaa yimid, waa Daarood biyo waa Mareexaan, Maxamed ow soo bax. Horta Fiqigee la hadalaa marka? Fiqigii shalay, kii doraad, kii 91-kii, ka maanta jooga, ka maanta jooga wax alla wuxuu haya male. Wasiir gaashaandhig baan ahay buu yidhi. Wasiirka amniga hawlihii loogu talagalay buuna gacanta kula jiraa. Fiqiyuu u shaqaynayaa marka. Waxaad arkaysaa col ku dhacayo tuuga kuu ciidamaysa inay meesha ka socoto oo Xasan Sheekh waxa alla wuxuu ka shaqaynayo jalamad iyo digsi cunto ku jirta ay tahay. Fiqi ninka la yidhaahdo Mahad Salaad isku dar hotel Aljaxiim oo dhan israaci. Mooryaantii annagu Hawiye uma saarayno, laakiin mooryaantii hotel Aljaxiim aan leenahay. Hawiye waa dad Soomaaliya, dad fiican iyo dad xunna waa leeyihiin. Waxaan leeyahay Fiqi iyo booliiska, taliyaha booliisku muxuu ka shaqaynayaa? Kii xunkaayoo loo dhiibay nabad sugidda oo Gada ka soo jeeday, asagu muxuu qabanahayaa oo buraanburi jiray oo Xasan Sheekh u buraanburi jiray? Ninka la yidhaahdo, war magaciisii ii sheeg, ninka la yidhaahdo
Fartaagaad ula jeedaa?
Fartaag. Fartaag aad buu u buraanburi jira, buraanbur buu ku Hera shaqadan, isagoo walaalihii iyo carruurtooda lagu hordilahayo Farmaajo kugu jabay waagay bixisay oo siliga la dhisay. Axmed Madoobe hoos fadhiya, haddana Axmed Xasan Sheekh buu hoos fadhiya. Marka Fartaag muxuu ka shaqaynaya? Xasan ha la weydiiyo. Wasiirka gaashaandhigga yaa marka hadduu wasiir gaashaandhigga yahay, gobolka Doolow baa 30 jeer Amxaara bil gudaheed soo weerarta. Maanta ugu dambaysay taliyihii booliiska ay xirato xabsiga u jiifa. Nabad sugidda wiilashii ahaa waata ku birbirisay gamarsiistay. Marka wasiirka gaashaandhigga waxaan weydiinaynaa, Fiqi 100 qof oo isku jirta waxaan weydiinaynaa, ciidankii Soomaaliya oo Doolow Etoobiya ku laysay, haddana muxuha Etoobiya ay lacag ku cunto Soomaaliya oo AMISOM ku cunto, oo markii Farmaajo ugu talagalay iyagiyo Kenya inay waddanka ka baxaan, mooryaantaas ayaxa oo baahan ay Etoobiya haddana u saxiixeen inay soo noqoto, Kenyana u saxiixeen. Marka waddanka iyagii baa baabi'inaya, iyagii baa burburinaya, ma garanayno. Marka Fiqigaan la hadli doono. Waadna mahadsanta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaashanada, ma arkayse, Saxnuun oo inoo warramaysay.